Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Ramadaan kariim, daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qaaliga ahaa, barnaamijkii in badan aadooda sugayseen, qosolka badnaa, barnaamijkeeni Sheeko Show oo barnaamij taxane ah kaasoo ka baxa telefishinka Sahal Cable. Inta badan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka ay nala soo wadaagaan telefishinka Sahal Cable baraha bulshada kaga xiran. Sheekooyinkaas waxay iskugu jiraan nin kuwa qosol leh, kuwa xiisa badan, kuwa la sameeyo, kuwa xaqiiqa dadka bulshada eena ku xiran ayaana nala soo wadaagay. Waxaana barnaamijka idinla socodsiiya anigoo Shucayb Daad Maxameda iyo Sucaado fadhiya oo dhinacayga joogta. Sucaado, soo dhawo.
Dhawaa Shacaybow. Barnaamijka Sheeko Show oo aalaaba aad ka daawataan shaashada TV-ga Sahal Cable TV waxaa taabageliya 17 and Cafeteria ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka kan sheekada koowaad haddaan maanta bilaabo, Shacaybow, maxaad si leedahay horta barnaamijkii hore ka waran aan duubnay?
Sheekooyinka barnaamijkana ku bilaabi jirna waxaan u malaynaya dee reer Mudug waa ila adiga reer Mudug.
Waayahay, maantana waxaan ku bilaabayaa dagaalkii 7-7kii
oo Etoobiya. Yaana la wadaaga sheekadaas?
Shacaybow, sheekadaas waxaana la wadaagay Cabdifataax Dhaqaaje qof lagu magacaabo. Wuxuu yidhi laba nin oo cabtooy ayaa waxay soo wada hadal qaadeen bi dagaalkii 7-7kii ee Etoobiya u dhexeeyey iyo Soomaaliya Etoobiya u dhexeeyey. Mid baa wuxuu ku yidhi, "Niyo, dagaalkaasi waa ku jirtay oo si xun ayaa u galay Itoobiyaankii. Dagaalkaas waan ku jiray," biyo, "niyo, si xun baa Itoobiyaanka u galay."
Waa dagaalamay buu yidhi labada nin ka mid ah.
Saakii kale ku yidhi, "Dagaalkaasi ma ku dhaawacantay?" Markaa suug, war suug buu, sheekada naga dhex jeednay, waa uu ku dhiman gaaray oo ku dhintay.
Waana ninkii fadhiyo hadlayay.
Waa uu ku dhiman doonaaye, suug bal sheekada naga dhex jeednay.
Gobolka ninkaa ma la sheegay mise waa qarinaysaa?
Ninkaasi malaha waxaa u malaynayaa reer Somaliland waa.
Aada u mahadsan yahay. Sheekadan gabar baa nala soo wadaagtay la yidhaahdo Sucaada, isku magac baati. Aad iyo aad. Waxaan u malaynaa Mudug ay ka soo qorto. Waxay ku bilaabaysaa in sheekadaani uu ku saabsan yahay. Waxay tiri xariif reer Muduga oo marqaansan. Asbuucan barnaamijka waxaa ku badan ragga aad iyo aad marqaansan ama aad iyo aad sheekooyinka way sameeya inta badan oo waa storyteller, dadka sheekooyin qosol badan ay sameeyaan. Waxay tiri xariif reer Mudug ah oo marqaansan ayaa ambulance waday, wuxuuna furinta hore ka soo qaaday 15 qof oo meyda. Furinta hore ee dagaalka. Ninkan ambulance wada furinta hore ee dagaalka wuxuu ka soo qaaday 15 qof oo dagaalkaas ku soo dhintay. Allah u naxariisto. Intii uu jidka sii socday waxaa soo dhacay warkii idaacaddii BBC da. Gawaarida safarka marka la yahay waa kan raadiyaha la daarto. Ninkii ambulance waday BBC du daartay.
Qof dhaawac wada soo haleeliya raadiyo inuu daarto.
Laakiin dee waa marqaan wey, ninkan waa marqaan. Mayd baan saaran, laakiin wuxuu leeyahay isaga waxba kama gelina, warka yuusan ku dhaafin. Warkii BBC da wuxuu wariyuhu sheegay in dhimashada inta la xaqiijiyay dagaalkaas ay tahay 10 qof. Dagaalkan uu ninkani ka soo qaaday 15-ka qof ee meyda, wariyuhu wuxuu sheegay inay ku dhintay 10 qof oo keliya. Ninkii isagoo cadhaysanayo gaarigii intuu istaajiyey wuxuu ku yidhi, "Naga daaya ciyaarta, shanta qof ee nool ha iga soo degaanin," buu yidhi. Gaariga iga soo dega shantiina qof oo kale nool. Gaarigan wuxuu mooday ninkan in shan qof meeshaan dhaawac taho dhuumanayso. Aad iyo aad. Marka reer Mudugga adigoo miirana ku jiraa.
Aniga.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, sheekada ku xigta aan soo qabto, Cabdulaahi Saleebaan qof lagu magacaabo ayaa noo soo qoray. Wuxuu yidhi nin reer Burcood ah ayaa la weydiiyey weyey, "Ka waran soonka, sidee jeclaan lahayd in laga dhigo?" Ha, sidee jeclaan lahayd niyo soonka in laga dhigo? Wuxuu ku jawaabay, "Niyo, waxaan jeclaan lahaa soonka in la qabto afartii sanaba mar adduunka oo dhan, sida koobka adduunka oo kale, koobka ciyaaraha." Oo sababiyo maxaa looga dhigayaabi sidaasi? Markaasuu dhahay Soomaaliya, wuxuu yidhi, ayadu mar walba waxa dhaa ciyaaro isreereebkay ku haraysaa. Marka soonka Soomaaliya isreereebkay ba kaga haraysaa. Malaha Shacayb camal kaasa wey adigu haa maalintii soonka waa leedahay ma.
May ma, laakiin sheekada ku soconayna hawsha.
Waa tahay.
Sheekadan waxaa soo qoray Cabdulqaadir Maxamed, waa reer Bari bay ku saabsan tahay. Reer Mudug iyo reer Burcood way ka soo wareegnay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin reer Bari abuu ku bilaabay sheekada. Horta weyna salaamaya marka hore, waa kaa qaadnay Cabdulqaadir. Aad iyo aad. Nin reer Bari ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku sooxay bankiga agtiis ama hortiis, bankiga lacagaha la dhigto. Markaas ayaa dadkii meesha joogay waxay ku soo urureen ninkiis. Kolkaas ayaa dheheen, Ninka biyaha lagu shubo, dadka dhaqanka Soomaalida, qofka markuu suuxo ama sida caafimaadka waa la rusheeyaa. Ninka biyaha lagu shubay dheh. Markaasuu intuu indhaha kala qaaday wuxuu yidhi, haddii aan biyo rabo waxaan tegi lahaa wakaaladda biyaha.
Aad iyo aad, meesha lacag baa rabay.
Lacag rabo in lagu rusheeyo.
Ma lacagta igu rushaysaa?
Lacag buu rabaa xariifkaas in lagu rusheeyo. Soomaalida maane waa alla reer bariga waa. Sheekada xiga cidda nala soo wadaagtay iyo cidda xigta.
Waa tahay, sheekadaasi haddaan intaa kaga nimaano, Shacaybow, sheekada noogu xigta waxaa soo qoray Cabdiweli Gaani, qof lagu magacaabo ayaa nala soo wadaagay. Cabdiweli wuxuu yidhi, nin reer Mudug ah ayaa maalin isagoo sooman buu yidhi, niman odayaal ah waxay ku dhaheen, niyahow, maba aada tukatide, maxaa ka soomaysaa, maba tukatide? Xariifkii saaxiibka ahaa wuxuu iska soo jaray salaada yeelkeeda, laakiin aniga Ilaahay haaf baastaa ma kala dhimanan. Haaf baasta iyo haaf bariisa Ilaahay ku kala dhiman mayno, laakiin salaada yeelkeeda dee.
Waxaa waa u kala weynaatay.
Aha, maba ku kala dhimanaba.
Waa caqliga.
Aad iyo aad.
Caqliga.
Wax lagu kala dhinta maahaba.
Maxay ka turjumaysaa sheekadaas?
Ya.
Mise waa soo kasii gudubnaa xagga?
Waxay ka turjumaysaa reer Mudugay ka turjumaysaa kolay adayg iyo qofa weeyaan.
Sheekadan waxaa soo qoray qof la yidhaahdo Maxamuud Siciid. Wayna salaamaya marka hore. Waa kaa qaadnay Maxamuudow. Wuxuu yidhi oo ku bilaabay, oday reer baadiye ah ayaa usoo safray magaalada bil Rabadaan. Kaaga darana weli Rabadaan odagu magaalada uma soo safrin weligiisba. Bil Rabadaan iyadoo lagu jiro odagu magaalada ma uusan iman ama ma soo safrin. Habeenkii ayuu suuqa tegey, isla markaana masaajid lagu tukanayo ayuu arkay. Odaygii wuxuus yidhi, salaadda cisha masaajidka galo ku tuko. Show masaajidkaba jamaacada marka la xirtay waxbaa lagu tukanaya salaaddii taraawiixda, tii cishaha maaha. Masaajidkii buu jamaaca la xirtay, ilaan taraawiix baa la tukanaya. Odayga isagoo yaaban ayuu dhammaystay salaaddii. Masaajidkii markuu ka soo baxay dee salaadda taraawiixda, odaygu waa isyaaban yahay. Wuxuu isleeyahay salaadda cisho afaraa ku ogeeday, salaadan badan oo laba la tukanayo oo lagu celinayo oo lagu tukanayo. Wuu yaabay, laakiin ma uusan hadlin. Wuxuu is yidhi, armaa wax jiraanino. Salaaddii wuu dhammaystay taraawiixda. Marka masaajidka markuu ka soo baxay isagoo yaaban odaygii, wuxuu arkay saddex nin oo iswaraysanaya. Odayaashu waxay iska waraysanayaan sicir barar markaas dhacay oo jiray. Mid ka mid odayaashu wuxuu yidhi, warniyo, intee ku ogeysa korta? Wuxuu yidhi, 20aan ku ogaa. Bahashu way kacdoobiye, 40 baa la gaarsiiyey. Kii saddexaadaa soo booda, wuxuu yidhi, baasada intee ku ogeyd adi? Wuxuu yidhi, baasada waxaan ku ogaa 10, si iyaduna 20 bay maraysa. Odayaashii marka iyagoo waraysanaya buu odaygii reer baadiyaha ku soo dhex galan. Wuxuu yidhi, warnimayo, salaadda cishe imisaa ku ogeydeen bu idinku? Waxay dhaheen afar baad ku ogey. Markaas buu odayga wuxuu ku yidhi, 23 rakaco bay hadda maraysaa buu yidhi, wax kastaba way kaceen buu yidhi.
Salaada hataa waa kacda.
Waa kacday buu yidhi odayga. Marka sheekadaasi ninkaas waa reer baadiyaha in dadka xaalad kale.
Qoray Nasriin Axmed, gabar lagu magacaabo.
Gabdhuhu markaan ugu badan yihiin mistri.
Maraykan gabdhuhu waa nugu badan yihiin aad iyo aad. Gabdhaha waxaan rajeynaa inay kasoo qayb qaataan sheekooyinkeena. Nasriin waxay tii, nin reer Gaalkacyooda, reer Gaalkacyooda waa dad cajaa'ib waliibile. Nin reer Gaalkacyooda baaberi isagoon arag bay weligiis magaalo maalintii ugu horreysay yimid tuulo u dhoweyd. Goor abbaara maqribkii waa xilliga tuulada waxaa da'ayay roob. Abbaara maqribkii, haa, roob baa da'ayay. Maqribkii ayaa la addimay tuulada, kadibna imaamkii masjidka, maqribkii baa tuuladii la addimay, masjidku aaday. Imaamkii masjidkaba ayaa ku yidhi dadkii, dadka aan daahirka ahayn masaajidka yaysan soo gelin. Macnaa roob baa da'ayo, waxaa laga yaaba dhiiqdhiiqo iyo meel aan soo marmaray, ma ogtaha. Marka wuxuu yidhi, dadka aan daahirka ahayn yaysan masaajidka soo gelin. Ninkii reer miyiga ahaabaa wuxuu yidhi, awalba qabiilka Daahir anigu ma ahayne, kaaga baxay meesha.
Qabiiluu odagu u fahmay.
Qabiil daahirkii qabiil buu ka dhigta ama ooba qabiilka Daahir ma ahayne, meesha waa kaaga sii teganayo.
Hadda ciddii aan Daahir ahayn. Sucaaday, gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, sheekooyinka dabcan ugu dambeeyey baynu maraynaa. Sheekadan waxa soo qoray Faysal Shaaciye. Wuxuu ku bilaabayaa, sheekadan waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo buu yidhi, ee xarunta gobolka Mudug. Oday reer Muduga ayaa waxa uu doonay inuu gabadhiisa u guuriyo nin wanaagsan, shiikha, caalima, anigoo kale. Aad iyo inuu u guuriyo. Waxa uu maalin Jimcaha si uu gabadhiisa ugu guuriyo cid Uu iska istaagay masaajid ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Barigii horena de masaajidka gabadha laga baalkarin jiray, gabadha waa la naadin jiray, gabar baan hayaa wanaagsan, dabeecadahaas leedahaas. Odaygii masaajidka maalin jimcaha oo dad badan ay joogaaneen ayuu istaagay. Wuxuu ku yidhi, yaa gabadhayda siiya oo aan u duceeya oo gacanta taagaya? Mid ka mid a jameecada masaajidka ayaa gacanta taagan, laakiin wuxuu ku soo jeedaa qabiil uusan odaygu u bogin. Odaygii intuu fiiriyo cid kale meesha gacanta ma taagin, ninkaa keliya taagay. Wuxuu yidhi, adeer, masaajidka ciyaarta ka daa. Masaajidka ciyaarta laga daayo. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay.
Waa tahay Shucayb, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa, waa soo gabagabaynaynaa, balse sheekada hadda dhamaysay oo masaajidka gabarta lagu yoobaabayo ayaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo.
Hadiya. Waa garta. Inkastoo barnaamijku sheeka show ahaa.
Soo qaad.
Waa garta.
Annagu waa sheekaysan karnaa.
Waa haye.
Gabdho badan baa la sheeka soo qaad.
Waa garta.
Gabdhihii waa kugu baaray.
Saddex iyo afar ilaahay iguma baariyo. Waa garta. Hooyadoodan ogaa inay qurux loo tahayo kuwa baari doono meeka. Waa gartay.
Masaajidkii baa tagtay. Baarinays wax kale gabdho qangaara ii joogay yaa fartaagaya.
Waa garta.
Waa isgaranaysaa baa fartaagay.
Waa gartay.
Waad u bogin.
Waa gartay.
Maxaa ku dhihi lahay?
Ciyaarta ka daaya masaajidka ciyaarta ka daaya.
Waa tahay Shucaybo, waa mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa sheekooyinkeenii. Barnaamijkan waxaa qeyb weyn ka qaatay West Seven and Cafeteria oo aanu ku sugannahay hameenkan caawa barnaamij ku duubaynay. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay sheekooyinka ay dadka nala soo wadaagaaniin daawadayaasheeda ah. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaashada inay sheekooyinka hayaaniin xagga hoose ee commentiga noogula soo wadaagaaniin.
Gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay. Inta barnaamijkan barnaamij la midana ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daan Maxamed ah iyo Sucaado fadhiyo barnaamijka ila daadihinaysay. Sidaas iyo nabadgelyo.